Ya ilaah alcaalam, youtuberka weyn ee Guri Barwaaqo wuxuu xalay casuumaad u fidiyey dhalinyarada ka tirsan xukuumadda TikToka. Bal marka hore muuqaalka ila daawada.
Ninkan odagaya wasiirka iyo xildhibaanada in la idhaahdo iyana TikTokowna madaxweynaha TikTok, dadkaasoo dhan insha Allah video baan halkan usoo fadhiisan doonaa. Aan nin walba bal leeyahay dadka uu qoseeyo iminka arrimaha gudaha oo kale haadhe TikTok gudihiisa waxaa ka socda dee ninka odagaabaa ka mas-uula. Marka isageen weydiinna xildhibaan.
Waa youtuberka keliya nala jooga ee barnaamij toddobaadlaha u sameeyey reer TikTok, kaasoo la dhaho reactionka TikToka. Fideogaaga hadduu qodob ka hadlayo, usbuucaas reaction waa laga bixinayaa, bulshada Soomaaliyeedna waa lasii gaarsiinayaa. Rag fara badan oo lagu soo qaatay, kuwan oo lagu soo qaadan doonaa. YouTube-kaas YouTube aan ahayn oo subscribe aa saar laheedeen anu ma garanayo. Halkaasay ka shidan tahay, hana la wada tago. Waa YouTube annaga aan leenahay, reactionkeennii holeynaha ka socda meesha inoo balana. Reer comment waa idin salaamaya. Jaw jaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa Guri Barwaaqo idinla kii ahaa leh. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, welcome to the house GB drama actor because but laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclahay asxaabta qaaliga. In halkan barnaamij baan maanta ku duubaya, barnaamijkaasoo ah madaxyaweynta TikTok. Madaxyaweynta fahmayn waxa weeye dadka sarsare ee macnihii xilalka ka haya. Horaan u sheegay barnaamijkan, hore u sheegay, waxaan idhi mar baan insha Allah soo qaadan doonaa oo aan barnaamij keligood u samayn doonaa inta waaweyn marka oo wax sheegma iyo wax walba leh, ma garatay? Marka waxaan dhexda kala kulmay show siyaasadii TikTok way kacsan tahay oo cirkay maraysaa, ma garatay? Odaygii Bilaal Bulshaawi madaxda ahaa waa lagu haystaa wax noocaasa, buuq baa jira, ma garatay? Wasiirka arrimaha gudaha oo isna warkaygii hore maqlay oo kasoo jawaabay, isna aan soo qaadan doono, oo isna de madaxweyntu ku jiraa oo waa dadka aan la hadlay koowaad buu ka yihi, ma garatay? Markaa barnaamijkeena sina bilaaban doonaa, laakiin laba kelmadood baan ka horeysin doonaa. Labada kelmadood baan ka horeysinaya waxa weeye, horta subscribe-tii maantu baan qof iswareysano. Horta subscribe waxay kugu xidhantay oo miyaan garanaya inay xidhantay iyo kalaba masaa ku waa iska wadaawunay maanaa magaranaysa. Deedna wuxuu yidhi waa la furaa, miyaa la furaa? Haa, dadku ma arkayaan. Haa, anna waan soo fasaxayba. Markaa subscribe-teeduna way furan tahay oo waan fura, ma garatay? Marka waxaa la yidhi bahasha waxaa loo qariyaa markay yar tahay baa lala dhuntaalayni, ma garatay? Anna subscribe yarba maan arag. Markaan saa usoo galay YouTube-ka 10 cishaa midhaa 100,000 ku gaaray ee laakiin si qaab markii hore lay sameeyey qaabkaasuu xidhnaaba, ma garatay? Iminkana waa fasaxay. Taasi waa kow. Haddaynu u gudagalno barnaamijkeena ama mawduucan halkan usoo fadhiistay oo barnaamijkii toddobaadlaha ee TikTok ahaa oo maanta aan ugu talagalay madaxyaweynta oo qura. Marka warkayguna dhowr dhinac buu taabanayaa, sida hortay xubintii fanka iyo hidiyaha dhaqanka waanu ka doonaynaa in meesha laga bixiyo oo aan maqlo dee xubin fanka qusaysa inaan maqlo oo qof isku magacaabo magaranaysa xagga fanka u jooga. Waayo dad cod macaan cod macaan baan ku arka haddii goraal TikToka. Dadkaas waxay u baahan yihiin iyaguna wasiir bay u baahan yihiin oo waan sheegi doonaa. Bal hortee aynu gudagalno barnaamijkeenna, yaa waxba hadalka idinku dheerayn. Haye, waxaanu ka bilaabaynaa madaxweynahaynu ka bilaabaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda reer TikTok waa idin salaamay. Maanta waxaa meesha u taaganaha ku dhawaaqista xilka madaxweynaha TikToka, waxaana ku guulaystay sida aalaaba aad u ogeydeenba sanadadii hore mudane madaxweyne Bilaal Bulshaawi. Ummaddan dhan meesha taagan raalli bay ka yihiin. Hal mar waxaan ka codsan inay dhahayihiin madax guulayso aad iyo aad aad.
Wallaahi waxaa iga qosliyey isagaa isugu dhawaaqay moogtay. Hortii marka koobaad waxa uu TikTok u qabtay lama xaqiri karo, macalwaanka xabsiga u galay ee waxaan kugu iri midda labaad wuxuu dadkii TikToka bilaabayna wuu iska ahaaba, oo sababtoo ah team iskuulley iyo waxbaa la odhan jiray, ninka garanaya garanaya. Marka waxyaaba faniyay soo dayn jireen oo comedy oo dadku daawadaan, ma garatay? Laakiin mid baan diiday faar, midaan diiday waxa weeye dadku markaad marayso in xilka anaa ku guulaystay aad isugu dhawaaqayso, Ku dhawaaqa markaad tiraa way qoslayaan, gidi gabaanita ka tirligi way qoslayaan. Marka meesha yara jujuub baa yara jira waan malanaya, ma garatay? Midna waan leeyahay.
Aadaa u mahadsantihiin ummadda reer TikTok oo dhan. Waxaa ka codsanaa inay soo hambalyeeyaan isbuucan hala yaabo. Caleemasaarkii caanashubkan wuxuu dhici doonaa maalinta Jimcada, wuxuuna ka dhici doonaa xaafadda Goday, xaafadda Armaan Caato. Caanashubkan meeshaasuu ka dhacaa, laga soo qayb galo reer TikTok oo dhan.
Hawshaada meesha ka sii wado.
Insha Allah, insha Allah. Aadaa mahadsantihiin. Ay, ay, waa idin magacaaba, waa idin magacaaba, waa idin magacaaba. Hay, hay, hay.
Horta intan waa yar, ma garanaysaa? Laakiin xil buu kula soo heshiiyaan malanaya. Xilkaygana haylaawin, halkaa kasii wado, xilkayga haylaawin ayuu mid ku dhow waad magacaaba, insha Allah waad magacaaba, ma garatay? Adduunka waxaa la yidhi had waqtigan imika aynu ku jirno 2021, qofku haddaan isagu isugu dhawaaqin, cidna ugu dhawaaqi mayso. Waxaas u taqaano baa lagu yaqaana, ma garatay? Ta koowaadna, dadka markaad ka tegeyso, hadday labada gacmood kugu salaamaan, waa nagu soo noqon, balaa alla kugu ridiyaa, nagu soo noqon bay u dhigantaa. Haddii laakiin ay gacan kuu laabaan mid kugu salaamaan, rajaa kuu laaban, xabadana waa rajo, ma garatay? Marka waa iska fahmi doontaan. Bal halkaa markay marayso, xildhibaanadana maxay tidhi?
Bilaal Bulshaawi, horta in adeero indha adayga iska badbadiska ma fiicna. Qof weyn oo caqli iyo garaadlena waa tahay, ma fahante? Waxaan ku leeyahay, xilkan intaa soo hayn karti waa soo haysay, madaxweyne intaa noo soo ahaan jirtay waa ahaan karti, waa noo soo ahaatay, ma fahante? Laakiin haddeertaan dad kale oo madaxweyneyaal u tartamayaa jiraan. You have to marka dadkaas inaad tartanka la gashid. Haddii lagaaga guuleysto, waa inaad xilka iska wareejisid. Laakiin aniga inaad tiraahdaa qofki laba tallaabo xilkaa usoo jirsadaya, wax kaloo iga arkaya, yaanaa weligay haysan jiray, yaanaa usoo dagaalamo, dhib usoo maray, waxaasoo kale waa cantar boqosh baa la brother, ma fahante? Waxaan ku leeyahay, nin weyn baa tahay, dadkaa kula tartamaya.
Anu waxaa baan islaa Qadaafi bay ka dhigayaan xilka la iska haystaa islaa. Anugu waxaa bay ku fiicnayd inay Qadaafi oo kale ka dhigtaan, 40 sano siisaan, laakiin se waa la isku dhegaya. War ka soco.
Xushmad sii, maxaa yeeto xilkaas haddii lagaaga guuleysto waa lagaa guuleystaa, haddaa guuleysatayna adaa guuleystay, ma fahante? Mooshin xildhibaanad baa ahaa, mooshin baan ka keenay xilkaaga dhan baa mooshin ka keenay aniga, ma fahante? Laakiin saasay tahay, tartankan weli kuusoo ogolahay oo marba maxay tahay in xilka qaadis waxaas lagugu sameeyo, brother. Marka waxaan leeyahay halkaas aan iskala socono, insha Allah madaxweyneyaasha cusub oo soo bixi doonana waa arki doonaa.
Horta dadka TikTok si xerbeetin, xildhibaanadu si xerbeetinimada ay hadashay. Waxay tiri in lagula tartamaan ogol, ma garatay? Markaa inaad soo baxdana, haddaad soo baxdana waa caadi, ma garatay? Laakiin mooshin baa jiranayo, xildhibaanadii mooshin bay wadaan, ma garatay? Marka isagoo qura la xisaabtamaya, isna uu la xisaabtamaya kol qudhayo ya. Marka xildhibaanada halkaas aynu ku dhaafaynaa, waan garta. Haye, wiilkan muxuu ka yidhi?
Bilaal Bulshaawi iyo annagu isma hayno. War Bilaal Bulshaawi annagu maxaan isku haynaa? Afkan shalayto ku lahaa free madaxweynaha TikTok, maantana ku caayi maayo. Afkii baan maantana ku leeyahay, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, waa lagaa codbatay adiga iyo xusbigaagaba, ee kursiga iska wareeji, adigoo soo duubaya fideogii kursiga wareejinka.
La Soomaali kursi ku fadhiistay waan idinka kicin, loox baa ahaadee ya, waaba si kuraasisan oo kale raaxa leh. Ninka ka haya Afrikaan maya adko saasunbu gawska dambe saa isu gelinaya. Markaa ninkan isaan xil kaga qaadi maysaane, ama doorasho xora qabto, waxaad tidhaahdaa doorasho waxa kugu taa kusoo qanciya, laakiin video soo duuba, xilka iska dhiib, taasi suuragal ma.
Halkuu Bilaalna aanu doonayn inuu xilka ka dego, uu qalalaaso iyo qulub balaabo si loogu daro sanad dambe oo uu dib u heshiisiin iyo nabad dib u doono. Annana taa ka yeeli mayno, hadduu afka ka hadlo iyo hadduu gacanta ka hadlaba.
Wallahi ninkii horeeya wuxuu yidhi haddaan imika la buuqo sanad dambe duba heshiisiina, waayo imika madaxda maaragtay hadduu dagaal dhaco doorasho lama qabto, dadna waa loo sii kordhiyaa, ma garatay? Waxa kule hadda haddaan la buuqo hal sano muddo kororsiyaa dhacayo kuleeyahay. Marka anagu la buuqi mayno, muu maakriyeynay reer magaalnimadii u dambaysa u dhiga. Ninka yar waan ka helaa jiristiisa. Haye, halaa ku dhaaf. Yaa kale he? Horta anagu xubintayadii wasaaradda fanka iyo hidiya dhaqanka waan u baahana. Haddaad doontaan ta warfaafinta iyo hidiya dhaqanka iyo wasaaradda fanka isku qabta intaa haddaad doontaan, ma garatay? Waayo dadkaasaanu haynaa. Bal haddii la eega.
Warku waa dhay inaan bogsadaan ismada halkii bogtay way bannaan tahay, annaga xubintayadii way bannaanta, ma garatay? Iska soo xulo annaga madax anoo maraateenno madaxweynaha isu kaa qabsanine, xubinteeda waa rabnaa. Haye, wasiirka arrimaha gudaha ee TikTok, Saki Xaaji, nin culus, legend, muxuu yidhi? Kelmad hortay aan doonayay dadka TikTokleyda ee aan reactionka ka bixiya inaan idhaaho buu ii yidhi: "Afkaaga caana mac lagu qabay." Hortay marka dad baa ila soo hadlo, waxay ku dhahaan: "Maxaad anigii qaada weyday? Maxaad anigii qaada weyday? Tus ciwaankaaga." Waan dhahaa, waan galaa, midhow ka soo qaada islahaa oo qof weliba kooloo waqti kusoo geliyey, saa carab baa ka dhex niikanaysaba iyo hindi iyo balaaya ka buuxdo. Waar maxaan qaataa? Anigu waxaan qaadanayaa qof Soomaaliya oo wax muhiima ka hadlaya ama dadka qoslinaya ama erey murtila ka hadlaya ayaan qaataa, ma garatay? Bal wasiirkaynu ka dhegeysanayna.
Yaa ilaaha alcaalam, youtuberka weyn ee Guri Barwaaqo wuxuu xalay casuumaad u fidiyey dhalinyarada ka tirsan xukuumadda TikToka. Bal marka hore muuqaalka ila daawada.
Ninkaan odagaa wasiirka iyo xildhibaanada in la idhaahdo iyana TikTokowna madaxweynaha TikTok, dadkaasoo dhan insha Allah video baan halkan usoo fadhiisan doonaa. Aan nin walba bal leeyahay dadka uu qoseeyo iminka arrimaha gudaha oo kale haadhe TikTok gudihiisa waxaa ka socda dee ninka odagaabaa ka mas-uula. Marka isageen weydiinna xildhibaan.
Waa youtuberka keliya nala jooga ee barnaamij toddobaadlaha u sameeyey reer TikTok, kaasoo la dhaho reactionka TikToka. Fideogaaga hadduu qodob ka hadlayo, usbuucaas reaction waa laga bixinayaa, bulshada Soomaaliyeedna waa lasii gaarsiinayaa. Rag fara badan oo lagu soo qaatay, kuwan oo lagu soo qaadan doonaa. YouTube-kaas YouTube aan ahayn oo subscribe aa saar laheedeen anu ma garanayo. Halkaasay ka shidan tahay, hana la wada tago. Waa YouTube annaga aan leenahay, reactionkeenii howleynaha ka socda meesha inoo ballan. Reer comment waa idin salaamaya. Jaw jaw.
Oka Allah yacis wuxuu yidhi hadduu qodob ka hadlayo ninkan dhakhtarba ku cananiyo suu ku dareemay kaas inay dadku wadna ay rideen ay soo qaado he basuu ku dareemay kaas. Hadduu qodob ka hadlaya buu wasiirkiibaa hadlayaba dee TikTok. Markaa waa saa idin sheegay, hadduu qodob ka hadlo waan soo qaadanaya, ma garataa? Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, hoosna waa kugu sheegaynaa, sarena waa kugu sheegaynaa, wasiirkaa fanka iga soo taxtax, nacallaba shaydaan kuguma yaal, iga soo taxtax oo meesha aan ku arko, ma garatay? Waayo qoladaydii fanku markaanu saa usoo eegno TikTok, weliba anagoo waxaan kugu yiri heesa nooc walba qaadanayna la joognaa ya raabkii baan idiin qaad war qaab qaar gabayaan arkay ya, ma garatay? Markaa wasaaradda iyadaas waa dulman tahay. Bal horta intaydaan Bilaal Bulshaawi ka tuurin kursiga haadhe, wasaaradda iyadan taxtaxa. Markaa wasiir, jaw jaw, waa ku salaamaya halkaagii, waa ku salaamayaa inaad warkaa waxaa kugu uri inta kale la gaadhsiiso oo aad wasaaradda iyada aanu helno oo weliba nin noo qalmo oo aad meesha keentaan oo aftahana saadaasoo kale aftahana yaa. Midna aan idin sheego, TikTok haddaad dhex joogto oo ninkaas Saki Xaaji la yidhaha aanu follow ku ahay, aanaad follow ahayn oo aana daawanin, waxay caddayn u tahay inaad cusub tahay probat. Weliba YouTube dadku kumay soo hormarin, waxmaad aragba, ma garatay? Waa qof, waa ninka waxaan odhan karaa dadku laba nooc bay hadlaan. Mid waa cantara baqasha, wax iska idhaha, xitaa hadduu wax yar kaa sheego waad ku kululaanaysaa, war waxaan maxaa ku suran baa sanaysaa. Laakiin ninkan hadduu xitaa wax kaa sheegayo, marka hore wax ku odhanaya: "Hebel baan maanta ku dhegana, igu qaado wasaaradda waa lagu dhegayo, meelo badan baa laga haystaa, maanta waa ku jafaya, igu qaado." Wuu kugu qancinayaa mogta marka hore ma kugu qanciyay, markaasuu kuu gudagelaya hawshaadi adigoo fresh oo iska qoslay oo aan hadalkiisiiba dhibsanba ayaad ka baxaysaa, ma garatay? Markaa ninkaasi haddaanu follow ku ahayn, falaysa mina TikTok waxaad ka dhex qabanaysaa maana garanay. Halka aan ku dhaafno. Haye, markaa intaasina kaga baxaynaa madaxweynta TikTok. Midhareer baan sii raacin doonaa si aanu video u gaabanin, aydaan uga caajisin, aynu midhareer sii raacinaynaa. Marka odaygani muxuu yidhi?
Ma diyaara? Adduunyada waxaa waaye lix walxaad ay ka koobanta sideedaba aan kuu sheegay e waxaa waaye laba ku hor socoto iyo laba ku garba socoto iyo laba gadaal kaa socoto.
Laba ku hor socota waa hawi hunguri, laba ku garba socotana waa khasaare iyo faa'iida, hadba dhinacii kuula dhacdo waa. Laba gadaal kaa socotana waa geeri iyo gabow. Sideedaba lixdaas ay ka kooban, mid toddobaad maba jirto.
Hadal murtiyeysan. Adduunyadu lix waxbay ka koobanta: laba way ka hor socotaa, laba garbahaagay socotaa, labana way kaa dambaysaa. Labada garbahaaga socotaa waa khasaariye faa'iido. Labada kaa horeysaa waxa weeye hawiye hunguri. Labada kaa dambaysaana gabow iyo geeri. Baraada ha islaasan, war waa kuu dambeeya. Haye, halkaa ayn ku dhaafno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabe, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Shaqaa laga imaaday, saakii la baxay, haddaa la socdaa. Beebideydii ani waa kana. Galab wanaagsan yariiskeygii, maasha Allah, waa hurdaaya, soo hurdaa umaadaa ku xumahay. Hala kici markaan dhahay waa liiga diiday. Maxay
Ninkan waxaan soo qaatay inaan hadduu videoga gaadho aan midh u sheego, midhaasoo si xeerbeetinimana lagu sheegayaa oo aan kululayn. Horta nin weji furan oo iska faraxsan oo waxaa kugu uri jawi wacan iskaga jiro, iska shaqa tegay oo reerkiisa halkan u joogaano, xadhigaa ka dambeeya uu dharkii ugu warayo, waxaa ku uri ciyaalkoo loo qasaaray iyo waxaa ku nolol habiya ku jira baata. Laakiinse mid baan kaaga digaya sax, midaan kaaga digaya waxa weeye ilmaha yar idinku haddaad doonaa istuubabo, ilmaha yar kamarada ka daa, ma garatay saaxiib? Dad baa waxaa kugu idhi aan ubad Ilaahay siin, dad baa waxaa kugu idhi wax howlo badan baa jira, ma garatay? Markaa nimcada Ilaahay ku siiyey ee aan lagaa ibinin only me ku xidho amar waxaas, ma garatay? Aan ku soconno.
Kici weyse.
Maxaa adab saaka waa ka tagtee?
Ee haddaa ka tag muumaano waa idin soo shaqeeyey, yaa lacagaa idin keeni, yaa alyoomkaa idin burinaye, yaa.
Lacagna waa rabnaa, aadana waa ku rabnaa.
Casri isku yeelaa.
Inaa naga tagta ma rabno.
Yaa yeelaya lacag iyo naag maa la jira, lacag iyo nin yaa isku hela.
Aniga adaa kuu baahan lala joog, maxaa lacag ma rabna, iska dhaaf, gaajaa ku joogeynaa.
Gaajo ah ana bis ma ay haysani.
Adaa ku haysanayna.
Horta waa family iska kaftamaya weeye in, laakiinse waxaa ka muuqata ninkan nin bashaasha yahay, gabadhiisana ugu fiican yahay oo say ugu faraxsan tahay magaranaysa ayaa ka muuqata. Marka maxaan waxay leedahay hadhaaga iskaba daaba, gaajaan ku joogaynaa habay taaganta, ma garanaysaa? Marka waa nin lagu kalsoon yahay. Midaan doonaya inaan u sheegan horaan ugu sheegay.
Gaajaa ku joogeynaa.
Waxaas wax la iska yeelaa malahee. Kule asxaabta waxay kusoo dhaawaan fiirinaa gaajo nin iyo lacag ma lasla heli karaa? Waa maya.
Maa ninkeeyaa rabaa lacag.
Ninkayga rabaa lacag ma rabay, dee waa hadal cad. Shaqada berito lonu tegaa le. Haye asxaabta qaaliga, barnaamijka markii hore sida aan ugu talagalay ee hore aan lahaa mar baan la hadli doonaa dadka TikTokta xilalka haya. Waxaan doonaya wasiiradda inaan ku idhaha hablaha dee hubka yaro dhigay inaad tidhaahdo na hablo Soomaaliyeed baynoo quruxda Ilaahay bay inoo dhaliyo, waxaan kugu uri khaamaheenaynu wadanaaye, xijaabkeena laynagu jeceliyey, waxaan kugu uri hubka dhiga inay ku tiraahaa baan doonayay oo aan kelmaddaa ku canaanto oo aan hadda xildhibaanadii dhameyd baa teen iyo halkaa naga gejina ku idhahaa baan doonayay. Markaa waxaabaa la kulmay xildhibaanadii oo siyaasad iyo buuq ku jirta. Marka waxaase war buuq labaad ha ugu darina, iska daa. Odaygan Saki Xaaji ee wasiirka arrimaha gudahana waxaa isla tiraahday war dad TikTok ku cusub baa jira. Waxaa arkay dad dadka ka wacdiya, dad maxaa tahay oo aan follow haysan. Markaa dadkaa garab sii baa isla tiraahday. Siduu uu ogyahay baa barnaamijkiisa dhex galaxaysa. Marka hore iska eegday qofka ka hadlaysa hore iska eegaay. Dad badan isagoo garab siinayo, war hebel ha lagu yaaco, war hebel ha lagu yaaco, ma arko masaan war heedhe meeshinkiiba uu fashilmo, uu kala kacay. Kadib dabeedna wixii fidiyoy aan hore u dhoolgaraystay aan ugu talagalay inaan barnaamijka la imaado qubis iyo ka kac bay noqdeen, ma garatay? Bilaal Bashaawina madaxweynahana waxaan islahaa la hadal isagana oo arrimo kala hadal baan islahaa. Waxaan arkay isagana in waxaan kuri siyaasadiisa ay kacsan taho, magaranaysa, laysku haysto. Marka waxaa waar bal kuwii hore iskaba qubo, xiisadan siyaasadda ee kacsan bal ka hadal. Markaa saasaan kaga hadlay. TikTokna marka dhinac laga eego dadka joogo waa dad aada u wanaagsan, marka laga reebo inta yar dee cantarbaqashta. Marka YouTube oo ka weyn TikTok oo lacag laga helo oo waxaa kugu ori dadku ay magaranaysaa wax ka helaan ayaan agaasimo lahayn.
Iyagu wasiir bay leeyihiin, waxay leeyihiin, maxay ahayd toy, madaxweyney leeyihiin, xildhibaanadii bay leeyihiin. TikTok ma laha. Marka amar xaasil canaanteydii waxay isugu soo ururtay uun ama saddex waxbaan ka hadlayo, saddexdii wax hal mid baa i hadhay. Halka mid ay isoo hadhay waxay noqotay inaan ku idhaahdo: war wasaarad baanu doonaynaa fanka iyo hidiyaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ah, wasiir noogu magacaaba. Wasiirkaa noogu magacaabaysaana iga hor dhaqaaq ma doonayno. Waxaanu doonaynaa nin aad soo xusheen oo aftahana yaa hadalkale la kala odhan, ilaahayna la kala beri ogi. Nin waxaa kugu yihi hadal kara oo dadka wax fahansiin kara oo odhan kara adigu waad qaldantahay, gabaygaasi waa jabay, heestaasi waa bilaalaxam, khaamihiisii wata noo magacaaba. Haddii kale annagaa dhul ka soo kicinayno doonanayna ee noogu dhawaaqa. Arrinaan maqalad ba. Arrintaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, ma garatay, iyo xildhibaanadaba waan u sheegayaa. Codsigaasi waa codsi, maaha amar, maaha, waa codsi. Arrintaa iyadaa waa laidinka sugayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.